Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Weerarnimo Talaadada, bisha Nofembarna waa 29, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo war la yaab leh kasoo saartay weerarkii lagu qaaday hoteelka ku yaala magaalada Muqdisho ee Villa Rose, kaasi oo argagixisadu ay gudaha u galeen islamarkaana ay guud ahaanba ku dileen dad badan oo halkaasi ku noolaa. Itoobiya ayaa war ka soo saartay weerarkaasi iyo guud ahaanba sida uu u dhacay, iyadoo sirdoonka wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ay heshiis kala saxiixdeen dhowr toddobaad ka hor weerarkaasi ka dhacay meel aan ka dheereyn dhismaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo weliba hoyga uu degan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo khatar ballaadhan oo laga dareemaya magaalada Muqdisho meelo badan oo ka mid ah oo laga kala guuray, iyadoo laga cabsi qabo inay dhacaan weeraro la mid ah kii Villa Rose oo kale. Waxaana dad fara badan ay ka muujinayaan cabsi aada u xoog badan magaalada Muqdisho oo u muuqata in xilligan aanay jirin meel lagu badbaadayo, marba haddii weerar lagu qaaday meel aan ka dheereyn dhismaha madaxtooyada Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterresna waxa uu iman doonaa wadanka Itoobiya xilli dowladda Itoobiya iyo Mareykanku ay xiisad xoog badan ka dhex taagan tahay, kadib markii uu Mareykanku uu diiday inuu ka qayb galo shirkii Afrika iyo wadankaasi Mareykanka u dhexeeyey. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo wadanka Mareykanku uu guud ahaanba qaadacay in shirkaasi uu tago, iyo sababaha loogu diiday ra-iisul wasaare Abiy Axmed in shirkaasi uu ka qayb galo, iyo weliba xiisadaasi cusub ee ka dhex bilaabatay Mareykanka iyo wadanka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa si kulul u cambaareysay weerarkii maalinimadii shalay ahayd ka dhacay hoteelka Villa Rose ee u dhow hoyga uu degan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo koox hubaysan ay gudaha u galeen islamarkaana ay muddo saacadaha ah ka dhex dagaalamayeen. Warka oo lagu xusay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa sidoo kale lagu sheegay in Itoobiya ay garab istaagi doonto dowladda Soomaaliya si ay uga caawiso la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Waxa ay dowladda Itoobiya sheegtay in xilligan ay isgarabsanayaan Soomaaliya iyo Itoobiya sidii kooxahaasi looga adkaan lahaa. Itoobiya ayaa horey waxay u sheegtay in Soomaaliya ay ka caawin doonto arrimaha nabadgelyada sida la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in waqti xaadirkan ay ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin meelo ka mid ah Soomaaliya si ay u sugaan amniga waddanka Soomaaliya. Itoobiya iyo Soomaaliya oo ah laba dal oo deris ah islamarkaana wadaaga xuduud aada u dheer ayaa waxaa u dhexeeya wada shaqeyn dhinacyo kala duwan ah oo ay ugu horeyso in ay dhinaca ammaanka isa kaashadaan oo kooxaha argagixisada ahi ay la wada dagaalamaan. Dowladda Itoobiya oo markii hore u arkeysay in dhibaatadu ay ku koobnaan doonto waddanka Soomaaliya ayaa haatan waxa ay arkeysaa in iyada loo soo jeestay, argagixisaduna ay markasta isku dayeyso sidii ay gudaha u geli lahayd waddankaasi Itoobiya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay Ceel Berde weerar ku qaadeen kooxa argagixisa ah oo isa soo hubeeyey islamarkaana doonayay in markii afraad ay weerar ku qaadaan gudaha waddankaasi Itoobiya ayna galaan oo ay halkaasi ka dhex dagaalamaan. Waxaa haatan dowladda Itoobiya ay si dhaba u arkeysaa khatarta kooxdaasi ay ku hayso waddankeeda. Kumanaan ka mid ah kooxaha argagixisada ayaa gudaha u galay dhowr bilood ka hor waddankaasi Itoobiya, iyagoo isku dayay inay gaadhaan buraleyda deegaanka Oromada, halkaasi oo ay ku sugan yihiin kooxaha Oola oo garab iyo gacansaar la leh kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka, sida dowladda Itoobiya ay sheegtay. Arrimahaas oo dhan oo jira ayay dowladda Itoobiya haatan waxay arkeysaa khatar weyn oo kaga soo foole dhanka waddanka Soomaaliya, waxaana ay haatan dooneysaa dowladda Itoobiya in ay Soomaaliya ka garabsato sidii ay kooxahaasi argagixisada ah looga wada adkaan lahaa. Si kastoo haataba, dowladda Itoobiya haatan sheegtay inay aada uga xuntahay weerarkii ka dhacay hoteelka Villa Rose oo la sheegay xitaa inay ku jireen xubno Itoobiya u dhashay oo halkaasi ku sugnaa ama deganaa. Hoygaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay midka ugu weyn ay degan yihiin siyaasiyiinta iyo weliba xubnaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya la shaqeeyo, marka laga soo tago xerada Xalane ee ay isugu tageen guud ahaanba ajaanibtu. Inkasta oo weerarku uu qaatay saacado aada u badan, haddana waxaa markii dambe ciidamada ammaanka u suurta gashay inay weerarkaasi soo gabagabeeyaan, kooxihii argagixisadahana qaar fara badan oo ka mid ah halkaasi ku dilaan. Waxaana markii ugu horreysay ciidamada dowladdu ay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ah kooxihii weerarka ku qaaday hoteelkaasi Villa Rose, oo ay sheegeen in guud ahaanba ay nolosha kusoo qabteen isagoo ka dhex dagaalamaya dhismaha ku yaala halkaasi ee Villa Rose. Si kastoo haataba.
Magaalada Muqdisho ayaa weli wajahaysa khatar aada u ballaadhan oo kooxahaasi argagixisadu ay ku hayaan. Meelo badan oo magaalada ka mid ah ayaa haatan laga dareemaya cabsi aada u xoog badan, waxaana dadku ay isweydiinayaan marba haddii la weeraray hoteelkaasi dhowrka tallaabo u jira madaxtooyada Soomaaliya, meel lagu badbaadaya inaanay jirin oo argagixisadu ay awoodo inay meel walba ay gaadho ayna dadka ku disho. Bishii Julaay ee sanadkan 2022-ka, hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee loo garan ogyahay NISA ayaa ku wargelisay shaqaalaha dowladda inaysan mari karin wadada dhanka madaxtooyada qaranka. Baro control oo cusub ayaa lagu soo kordhiyey magaala madaxda Muqdisho kadib qaraxyadii 29-kii Oktoobar ee sanadkan 2022-ka ka dhacay isgoyska Soobe, gaar ahaana derbiga wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii ay soo baxeen digniino dhanka ammaanka oo la xiriira in safaaradaha ajaanibta ee degan xerada aadka loo ilaaliyo ee Xalane ay soo wariyeen in kooxaha argagixisada ahi ay qorsheynayaan inay weerar ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho meelo fara badan oo ka mid ah. Balse waxa ay su-aalo fara badan ka taagan yihiin hufnaanta askarta ku sugan kantaroolada lagu hubiyo baabuurta ee magaalada Muqdisho. Dhowr qof oo adeegsaday ama maray wadadaasi ay ku hubiyaan askartu baabuurta ayaa waxa ay soo wariyeen dacayado iyo weliba khatar aan lagu baraarugsanayn oo u baahan la tacaalis, islamarkaana halkaasi ka taagan. Ma jirto gaadhi qarax waday oo lagu qabtay kantarooladan. Sidoo kale xataa lama soo bandhigin shakhsiyaad la tuhunsan yahay oo gacanta lagu soo dhigay. Shacabku waxa ay dhib ku qabaan maridda barahan si guud ahaanba ay u maraan, oo ay halkaasi waxaa ku sugan ciidamada u tiro badan oo baadhaya har iyo habeenba ku sameynaya baadhitaano kala duwan dadka wadooyinkaasi isticmaalaya. Laba qof oo sababo khatar amni awgood uga gaabsaday magacyadooda ayaa waxay inoo sheegeen in qaar ka mid ah askarta ilaalisa kontaroolada ay guud ahaanba waqti badan ku bixiyaan inay isticmaalaan abka loo yaqaano one times bedka, kaasi oo guud ahaanba laga isticmaalo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aniga oo aan ku sheegayn magacayga rasmiga ah ayaa waxaan habeen habeenada ka mid ah aan soo kor istaagay, ayuu yidhi, askari ciyaaraya abkaasi, kadibna isaga oo aan wax su-aala isii weydiinin ayuu igu yidhi sii soco. Arrintaasi oo ah arrin aada u khatar badan oo marka la eego guud ahaanba askarta ku sugan magaalada Muqdisho ma aha kuwo u feejigan in ay sugaan amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tani ayaa sidoo kale waxa ay ka khatar badan tahay sidii horey loo sheegayay ee guud ahaanba ahayd in askarta qaar ay qaataan laaluush, halka qaar kalena ay ku mashquulsan yihiin arrimo kale oo xitaa taliyaashoodu markay u imaadaan aanay guud ahaanba siinaynin wax ahamiyada. Askarigaasi guud ahaan sameynaya dayaca amni waxay ahayd in la bedelo ama guud ahaanba ay sameeyaan bedelo kala duwan oo askarta ah oo maalin iyo habeenba joogto laga dhigo bedelka. Muddadii u dhexaysay Agast ilaa iyo Novembar sanadkan 2022-ka, Muqdisho waxay la kulantay wadar qaraxyo oo gaadhaya 39, kuwaasoo ay ku nafwaayeen in ka badan 280 ruux. Inta ugu badanna waxay ahaayeen shacab la tacaalay nolol maalmeedkooda oo soo dhacsanayay magaalada Muqdishona iskaga noolaa. Taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdisalaan Guuleed, oo qoraal kusoo daabacay ciwaankiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa su-aal ka keenay qaabka ay kooxda argagixisada ee Shabaabku ku gashay Villa Rose iyo guud ahaanba hoteelkaasi u dhawaa madaxtooyada. Waa meel xiran oo ay adag tahay in qof caadi ah uu iska maro ama soo gaadho, sababtoo ah waa meel ammaankeedu aada loo ilaalisho. Dhinaca kale waxaa ka xiga xarunta nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo godka Jilacow, halka dhinaca kalena ay ka saaran tahay madaxtooyada Soomaaliya. Inta la ogyahay, Guuleed oo waqti xaadirkan aan wax xil ah ka haynin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadalkiisa waxa uu sii raaciyay in kooxdaasi Shabaab ay meesha ku gaadheen iyagoo isticmaalaya wadooyinka dhulka, kama aysan soo dhicin cirka, ayuu yidhi. Guud ahaana kama ay soo bixin dhulka, balse wadooyinka ayay isticmaaleen, waana ay joogaan askartii u fududeysay. Waa tahay, haatan anigana warkan iga soo gaadhay waddanka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya waxaa saacadaha inagu soo aadan gaadhi doona xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana halkaasi ku qaabili doona ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, oo xilligan u muuqda in uu ka degay cadaadiskii ka saarnaa dhanka kooxda TPLF-ta, balse uu soo food saaray cadaadis xoog badan oo kaga imanaya waddanka Mareykanka. Mareykanku waxa uu diiday guud ahaanba inuu casuumad usoo diro ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, waxaana beddelkiisa uu usoo diray ama guud ahaanba.
Uu ka dalbaday in shirkaasi ay kasoo qayb gasho madaxweynaha waddanka Itoobiya, balse Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayuu ka diiday inuu shirkaasi kasoo qayb galo. Arrintaas oo la sheegay inay mar kale sii holcin karayso khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo weliba waddankaasi Mareykanka, oo markii hore isku hayay TPLF ayaa taageerta iyo guud ahaanba dowladda Itoobiya oo eeda culus u jeedinaysay waddanka Mareykanka, balse haatan Mareykanku tallaabadaasi ayuu qaaday. Akhyaarta ashrafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.